Salaamu calaykum saaxib bartolobas. Maanta waxaa ka cusub isku aadka Premier League, isku aadka EPL isbuucan. Caawa maxaa laga filaa? Cole Palmer iyo maashaha Florian Wirtz iyo jir socto Ibrahim Diaz ilaa iyo Joe Badran Newcastle. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horyaalka hadduu saan le ku dhamaad ka waran, intuu saan ku bilaawdo uu saan ku dhammaado, la yidhaahdo Champions Arsenal bimaan kartaa? Micnaha sanad walba markuu bilaabanayo aan ku jirnaa lambar 1 aad degannahay seasonka. Marka Arsenal horyaalka bilaabanayo saan uu hadda u taxan yihiin, City xaggee joogtaa? Gadaal. Xaggee Spurs joogtaa? Gadaal. Liverpool xaggee joogtaa? Gadaal. Saan ku qaadi karnaa? Sanad walba marka la bilaabanayo horyaalka qurux kaliya waaye. Markii lasoo bandhigaayo kaalinta, micnaha kooxda ugu horeysa yaa waaye? Arsenal waaye. Koo ku jirnaa. Marka la sameynayaba isku aadka Premier League, Arsenal lambar 1 oo ku jirnaaba. Markuu dhamaanayana waxaan u rafaadeynaa intay ku jirnaa, boosi u carareynaa, labaad maa raadinaa, saddexaad maa raadinaa. Sanadkan ma noqon doontaa mid lasoo gabagabeeyo Premier League ee Arsenal hanato? Sanad walba marka la sameynayo isku aadka Premier League, kooxaha lasoo qoraayo, Arsenal wax ka horeeya ma jiraba. Alifbata ahaan way ugu horeysaa, magac ahaan way ugu horeysaa, magaalo ahaan way ugu horeysaa. London waaye. Magac ahaan a waaye, hay magac ahaan Arsenal waaye, magaalo ahaan London waaye. Maku qaadi karnaa marka sanadkan horyaalkan saa hadda lambar 1 ah unahay g ma dhihi karnaa? Waa imaan kartaa Manchester, waa imaan kartaa. Saaki waxaa arkay saxaabiga waxay dhahayeen yuu cali adigu waxaa kaala yaabnay Sakura iyo Juro. Haddii Arsenal ka qaado Sakura iyo weyneed iyo Juradii u weyned waaybe Arsenal oo qaad Premier League, Sakura intee dhaafto ee Jura ee dhaafto ee g aaday, g caadi aadaysaaba horyaalka. Annaga waayahan waa la degannahay. 2000 iyo goorme aa ugu dambeysay xilliga Arsenal horaa qaado? Goorme ahayd? Sanad kale waaye. Lambar 1 aa ku bilaabanayno, musharaxiinaa nahay, waa tartameynaa, waa lulameynaa. 3 sano waxaa soo gelaynay booska labaad, booska labaad, booska labaad. Kan bilaabanayo labaad maa gelaynaa, koowaad maa gelaynaa, saddexaad maa u dhaceynaa? Hana iloobina kooxaa qaar soo dhiseen. City waa soo dhistay, Liverpool waa soo dhistay, Man waa maqan yihiin, Chelsea waa isoo dhistay. Haddana horyaalkaa bilaabanayo magaceena ugu horeeyaaba. Waa kuu sheegay, waxaa ku dhaha magac ahaan, koox ahaan, magaalo ahaan London waaye, London waaye. London cayaar maahan. Manchester, Manchester waaye. Hay Liverpool, Liverpool marsadka waaye, laakiin Arsenal London waaye. Magaalada centerka magaalada highwaygaa maraysaa, London arkaysaaba, highwayda arkaysaaba, Gunners guri walba, xaafad walba, dukaan walba, war xitaa farmashita ku yaalaan Arsenal aa taalo. Sanadkan bilaaban doono waan sugi doonaa. Caawa Chelsea ayaa ciyaareyso koobka waxaa adduunka. Macalinka Chelsea wuu sheegay, wuu shaaciyey in Palmer uu yahay seasonkii horeeto nin lagu wada dhegay. Beenna meehen. Kii ka horreeyay Palmer wuxuu noqday historic, wuxuu sameeyey xataa ma laga sameynin EPL-ka. Xidigii ugu da'deeraa ee 21 aan dhaafin ku lagu yeesho 31 gool i ka badan ma soo marin Premier League taariikhdaba. Xitaa magaca, xitaa fiiri magacii hore xataa ma soo marin. Xidig jiro 21 sano ee ku lug yeesho 31 gool iyo ka badan kaliya waxaa sameeyey Cole Palmer. Seasonkii dhammaaday kooxaha Premier League waa isku sheegeen Palmer ku dhega hal Palmer fiiriya maxaa la gaarsiiyey inuu dhowr iyo toban kulan gool la-aan baxo, caawi la baxo. Laakiin hata wuxuu leeyahay isku muuji, isku micnaha isku soo muuji koobka waxaa adduunka, ka noqo shumac cifaayo sida cirsi waaweyn, sida xidigaha Lionel oo ciyaarayo, Cusmaan oo ciyaarayo, Mbappe oo ciyaarayo. Wuxuu leeyahay marka waa inaad sameysaa, isoo muujisaa. Laakiin Palmer shaki la-aan xidig dabiiciya waaye, xidig laaciba waaye. Laakiin Chelsea way hagday oo way dishay iyo kooxaha Premier League dhaheen Messiga cusub ee Ingiriiska waaye, ha lagu dhago. Marka kulli caawa wuxuu leeyahay waa inaan markale ku raaxaysanaa bandhigyada cusub ee soo bandhigaayo Cole Palmer. Liverpool jimcahay soo bandhigaysaa Florian Wirtz. Ugu dambeyn haatan wuxuu noqday saxiixa loogu hadalheynta badan yahay, xidiga loogu hadalheynta badan yahay, laacibka la sheegooyo ee EPL-ka. Kow waa xidigii ugu micnaha ugu badnaa qiimo lagu soo iibsado ee Premier League imaado.
Waana xidig adduunka ugu qaalisan. Haddaba muxuu noqday xidigii ugu qaalisanaa ee koox Britisha ee u quurto lacag 150 ah? In marka la sheego, la buunbuuniyo, waajib waayaba. Wirtz imaanayo, Jimcuu imaanaya, Sacad heblu imaanaya, caafimaad ku maraya. City ayada waxaan bilowday, KDB yaa kacay, KDB yaa aalamiiteenooyo, KDB yaa ordoy rucleynooyo. Waatanaa ninkii bedeli lahaa KDB buunbuunitiisa, ninkii dhaxal lahaa waa kana. Waxaa leeyahay haatan xidiga cusub ee Liverpool ayaa imaanaya, Jimcaha imaanayo, marayana tijaabada caafimaad lasoo bandhigayaa. Hay, xidigan ayaa Liverpool ka qaadanayo lacagaa caadiheen. Xidigan ayaa noqday xidigii ugu qiimaha badnaa lagu soo iibsaday lacag markay timaado kooxaha Premier League. Wirtz cayaar mahaba. Waxaa leeyahay haatan Jimcaha ayuu imaan doonaa ugu dambeyn Florian Wirtz, saxiixa cusub ee Liverpool. Dhaaxa waxaa arkaynaa Wirtz wuu soo kacay, wuu cayaarooyaa, wuu aalamiiteenayaa. Liverpool waaye, waanay gadeen kan, waan Liverpool kan waanay gadeen. Haddaan Liverpool sii wadno, Liverpool waxaa leeyahay haatan Milos Kerkez qarkii u saaran yihiin 45 ilaa waxaa leeyahay 45 wax la gaaleelaya. Xitaa haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa lagu gabagabay karaa maalmaha lagu soo wajahan kan Liverpool gacanta ku dhigtay. Jimcaha markii lasoo bandhigayo Florian Wirtz, wax macquul xitaa in kana la dhammaystiro. Waxaa leeyahay haatan wadahadal waxay marayaan heerkoodii gabagabada naadiga Bournemouth iyo waxaa leeyahay Liverpool leeyahay xidiga waxaa leeyahay xitaa xidigan ayaa hore uula heshiiyey Liverpool, qanciyeen, aamineen, caadi. Waxaa dhiman oo keliya isna in lagu dhawaaqo Liverpool waxay la soo wareegtay Milos Kerkez. Dhinaca kaleeto, Real Madrid macalinkeeda horta wuxuu sheegay inuu uga baahan yahay xidigiisa inay muujiyaan karti badan, awood badan, raacasho badan. Wuxuu taagan yaaba ninkan waxaa rabaa inaa idinka dhigo sidii aan kasoo dhigay Leverkusen. Laakiin haatan waxaa leeyahay Real ayaa sii ceshanaysa leeyahay Brahim Diaz. Da'yar waaye, garabaa lagu cayaarayaa, teena lagu cayaarayaa, jakatoor waaye, stiilna wuxuu raalli ka yahay inuu kaysii fadhiyo. Waxaa leeyahay ninkan ayaa haatan usoo leeyahay soo jeediyey inuu Madrid soo joogayo. Waxaa lagu heshinaa haatan heshiis kordhin Brahim Diaz. Mar waxa fiiri Arsenal waaye, mar Arsenal xiiseynaysay, xitaa mar waxa xataa xiiseynaysay naadiga Blok. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan sii joogayo naadiga Madrid leeyahay. Kadib waxaa leeyahay haatan waxaa dhacay heshiis afkala layaaba oo aa leeyahay hordhac xidigan in la sii joogo Madrid. Ciyaarkan Madrid wuu jecel yahay, hana iloobina, half Spanish waaye, half Moroccan waaye. Waxaa leeyahay haatan Brahim Diaz waxaa leeyahay ayaa raalli ka ahayn inuu ka baxo Madrid leeyahay. Xidigan waxaa leeyahay haatan wuxuu leeyahay raalli ka ah xitaa inuu sii fadhiyo kursiga keedka, kasii mid ahaado shaxda naadiga waxaa leeyahay Madrid. Dhinac kaleeto, Newcastle ayaa qarka u saaran haatan dhammaystirka Joao Pedro. Hana iloobina, waa taa darad idin dhahayay, haddii Newcastle dhammaystir Joao Pedro lacag ay siisanayaan Isaaq. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa gaartay qiimo gaarayo 60 malyan. Ciyaartoy yar ma jiro. Kooxaha hadday ku fikirayaan ciyaartooyda qaar 40 waaye iyo 50 waaye iyo maya, xidigii la taabtaaba 60, 70 waayaba. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa qarka u saaran inay dhammaystir la yaaba inay doontaan soo macnaa dhamaystiraan gabagabay leeyahay xidiga Joao Pedro Brighton. Hana xidigaa mar waxaa xiiseynaysay Arsenal, mar waxaa xiiseynaysay xitaa Liverpool, xitaa mar waxaa xiiseynaysay naadiga Blue. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa kusii dhowaanayo ku biirista naadiga waxaa leeyahay Newcastle. Haatan waxaa leeyahay marka xidigan ayaa leeyahay xidig kusii dhowaanayo naadiga Liverpool, naadiga Newcastle. Dhinaca kaleeto, Luis Diaz Barcelona waaye, Barca lixi kulo xalli taaganta leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan Barcelona xidigan xitaa haddii keenayso Nico Williams kana way keenaysaa. Waxaa leeyahay haatan Barca ayaa weli taagan Liverpool ay kala baxno, 60kan qaata, 60kan qaata, xidigana siiya, aynu kala baxno. Waxaa leeyahay haatan Barcelona ayaa taagan weli Liverpool ay kala baxno, xidiga 60 ku qaata, ina siiya. Ninka Liverpool Barcelona wuu jecel yahay. Waataa idhaa xitaa ninka wuxuu follow gareeyey pageka Barcelona sida Twitterka, Instagramka, Facebooka. Xitaa waxaa arki kartaa kulankii Colombia iyo Argentine in yarka garabku ka haystay Messi uu wax ka weydiinayay Barcelona ah, laguna dhahay Liverpool usoo xamaashay. Ogaaw, magac weyn haddaa rabto Barcelona tag, haddaad inaad magacaaga sii weynayso aad noqoto legend weyn, ka bax Liverpool ee tag Barcelona. Aabida muxuu dhahay? Wiilkaygu wuu jecel yahay Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan Barca weli waxay taagan tahay Liverpool aan kala baxno, 60kan qaata, ina siiyana.
Luis Diaz uu kaliya.